Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey shirweynaha bulshada rayidka ee daahfurka istiraatiijiyadda ururada bulshada rayidka oo muddo 3 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho. Waxaana shirweynahan gabagabadiisa maanta ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo hogaanka dalada ururada bulshada rayidka. Shirweynaha intii uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee nolosha iyo matalayaal ururada bulshada rayidka ka socday, kuwaasi oo waxtar badan u leh bulshada. Ugu horeyn, gabagabada kulanka maanta waxaa ka hadlay qaar kamid a kasoo qaybgalayaashii, iyagoo halkaasi sidoo kale kusoo bandhigay waxqabadkooda.
Aad baan idinku faraxsanahay inaan qayb ka ahaaday kana soo qayb galay munaasabadda. Runtii shirkan wuxuu calaamad u yahay in maaragtay bulshada rayidka Soomaaliyeed ay tahay unugyada muhiimka ah ee isu furan, wada shaqeynta furan leh, muxuu ahay ahdaaftooduna ay midaysan tahay inay dadka Soomaaliyeed dhanka humanitarianka, muxuu ahay to horumarinta iyo nabadiska ay ka wada shaqeeyaan. Marka waxaan is leeyahay ahdaafta waaweyn ee ina midaysay ayaa sabab u ahayd innaga oo hal niyad leh oo hal go'aan leh inaynu isugu nimaano munaasabaddan.
You've seen in the past 3 days this thematic panel discussions that have been held and that have generated diverse perspectives on governance, climate resilience, humanitarian principles, youth engagement, and peace building. These panels have not only deepened our collective understanding, but they also have helped define concrete priorities for action. I'm very encouraged by the development of a discussion paper of the Civil Society Engagement Strategy, which was informed by these thematic panels dialogues. I think this paper can serve as a crucial resource in shaping actionable ideas to strengthen and empower civil society in Somalia.
I am the program coordinator at HOAPES. HOAPES is short for Horn of Africa Institute of Peace and Security, and it's thanks to our connections that we got to collaborate in the Peace Society Summit that has been taking part for 3 days in Mogadishu. So our organization usually talks about a lot of things, including peace and security in the Horn of Africa.
Intaasi kadib, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxyidiin Cusmaan Shaatax ayaa ka hadlay, isaga oo sheegay in shirweynahan uu diiradda saaray istiraatiijiyadda ururada bulshada rayidka iyo dhismaha guud ee dalladda, isaga oo sheegay in mar walba ay u taagan yihiin inay garab istaagaan duruufaha qallafsan ee ku xeeran dalka iyo sidii dowladnimada Soomaaliya loo hagaajin lahaa.
Waxay ahayd fursad aada iyo aada qaali u ah saddexda maalmood aan halkan isugu nimid, annagoo marka aan ka wada hadlaynay qorshaha bulshada rayidka ee ku aadan siday kaalin ugu qaadan lahayd dowlad dhiska, arrimaha nabadeynta iyo arrimaha bini aadamnimadaba. Waxay ahayd fursad aada aad qaali u ah. Waxaan rabaa inaan fursaddaas ugu mahad celiyo hay'adda UNDP, UN Transitional Mission iyo Somali Joint Fund oo gacan naga siiyey inaan kulankan isugu imaano. Runtii kulankan ma aha oo keliya in laga hadlayo istaraatiijiyadda, laakiin wuxuu kaloo abuuray fursad aan isku aragno, isku wareysanno dadka ka kala yimid gobollada dalka iyo dadka jooga Muqdisho, oo markaa isku helay fursad ay ka wada hadlaan ama isku weydaarsadaan xaaladaha dalka ka jira iyo goobaha ay ka shaqeeyaan, waxyaabaha ka socdo iyo doorka ay ka qaataan.
Gabagabadii, Xildhibaan Cadar Cali Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo xirtay shirweynahan.
Dhammaan ururada bulshada rayidka Kuwii hore iyo kuwii dambeba way isku imaadeen, ayaga oo ka yimid adduunka daafihiisa iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ayagoo ka yimid midna ka ah. Way ku midoobeen, hal istaraatiijo ayay ku midoobeen, waxayna rajaynayaan in ay ka dhabeeyaan haddii Ilaahay idmo. Anigana waxaan leeyahay guuleysta. Ururada bulshada la'aantooda Soomaaliya waxba ma aysan naqateen. Shalay meeshay ka bilaabeen waa ogtihiin, maantana meesha ay maraysa ayagaa keenay. Maantana inay inta dowladdii ay, maxay ahayd, ay la shaqeeyaan oo, maxay ahayd, hawshan quruxda badan ay qabtaan waa wax aad u fiican waayay. Maxay ahayd, waxaan leeyahay shirkan inuu noqdo shir sanadla ah oo ummadda Soomaaliyeed ay isku waraysato.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.